Ciid wanaagsan daawadayaal, waxaa caawa dib u bilowday dagaaladii Ruushka iyo Ukraine ay isku hayeen magaalooyinka Kiev iyo Kharkiv. Galabta waxaa la sheegay inay xoogaa hakadeen dagaaladaasu, laakiin ay goor dhowey dib u bilowdeen, waxaana la isu adeegsanayaa madaafiicda waaweyn, welina laguma kala adkaan labadaas magaalo. Dhanka kale, dowladda Ruushka iyo Belaruush weli guddiyadoodii wadahadalku waxay ku shirayaan meel aan sidaa uga fogeyn xuduudda dalka Belaruush. Inkastoo wadahadalkaas shaki weyn la geliyey waxaa ka soo bixi doona, dowladda Ukraine waxay la tagtay halkaa laba qodob oo kala ah in Ruushka uu ku dhawaaqo xabad joojin degdeg ah iyo inuu ciidamadiisa oo dhan kala noqdo dalka Ukraine, taasoo aan la filayn inuu Ruushku oggolaanayo isagoo aan ku xirin shuruudo culus oo ay ka mid tahay inay Ukraine iska ilowdo u dhowaanshaha reer galbeedka iyo ka mid noqoshada NATO. Dadka reer Ukraine wixii qixi karaya waa kuwo ku mashquulsan inay qaxaan gaaraan soodimaha dalalka Poland iyo Romania. Tiradooda markii ugu dambeysay waxaynu ku ogeyn inay ka badan tahay 400,000. Welina waxaa jira inay isu diyaarinayaan. Waxaase jira Yukraaniyiin badan oo aan dalkooda doonayn inay dibadda uga baxaan, si tabarucaadna ugu shaqaynaya dalka, gaar ahaan inay u tulaan ciidanka, dharka iyo waxyaabaha kaloo ay u baahan yihiin iyadoo lagu jiro xilli qaboobe. Waxay ahayd maalintii shanaad oo dagaalka iyo maalintii ay ugu darnayd. Waxaa ka go'ayay dadka wixii koobnaa oo saada oo ay haysteen. Waxaan jirin meel ay u shaqo tagaan, waxaana gaaban dukaamada waxa laga helayo ee hayaan. Daawada ku xirnow kanaalka, subscribe saar. Ergeyga Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobay oo ka hadlayay golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu sheegay in warbaahinta reer galbeedku ay toos u maraa habaabisay qorshihii loo qaaday duulaanka dalka Ukraine. Qorshaha loo qaaday duulaanka dalka Ukraine ayuu wuxuu ku sheegay ergeygu in ay ahayd dhibaato ka timid Ukraine qudhadeeda, taas oo ka baxday kana warwareegtay inay fuliso heshiisyadii Ruushka iyo Ukraine ay ku kala saxiixdeen magaalada Minsk ee caasimadda dalka Belarus. Heshiisyadaas oo ay ka mid ahayd in cadaadiska dowladda Ukraine ay ka dayso dadka Ruushka ah ee ku nool dalka Ukraine, aadkana ugu badan bariga dalkaas. Waxa uu sheegay ergeygu in warbaahinta reer galbeedku ay arrintaa majar habaabisay, waxaana arrintaa ugu dambeysay ayuu yidhi in warbaahinta reer galbeedku ay tebinayso in dowladda Ruushka u baahatay inay adeegsato nukliyeer, taasoo uu yidhi waa wax laga yaqiiqsado. Waxa uu yidhi ergeygu, haddii madaxweyne Vladimir Putin u baahdo inuu isdilo, uma baahna inuu adeegsado nukliyeer, ee waxa uu samaynayaa sidii uu sameeyey ninkii isku dilay magaalada Berlin ee Jarmalka sanadku markuu ahaa 1945-tii, ninkaasoo ula jeedo Adolf Hitler. Waxaynu ka dheregsannahay in wixii ka dambeeyey sagaashameeyadii, xilligaasoo uu dhammaaday dagaalkii qaboobaayo adduunku, Qaramada Midoobay ay noqotay meel aan waxba go'aamo soo saari karin. Waxay noqotay meel lagu kala awood badan yahay, cadaaladina aanay ka jirin. Qaramada Midoobay aynu hadda naqaan ma aha mid awood leh, waxna kama qaban karto dal awood leh oo sida Ruushka oo kale ah oo iyada gudaheeda ku leh fiito. Barofesoorada adduunka ugu sarreeya ee jaamacadaha wax ka dhiga waxay isku wada raacsan yihiin in Qaramada Midoobay u baahan tahay dib u habeyn xoog ah. Ujeeddadii markii ugu horreysay loo abaabulay Qaramada Midoobay waxay ahayd inay ilaaliso xuduudaha caalamka kana hortagto dagaalla ay isku qaadaan. Haddana maalin kasta waxaa jirta in dowladi dowlad kale ku qaaddo dagaal aan loo qiildayin, iyaduna ay ku koobnaato inay cambaarayso oo keliya. Marka laga eego dhinacyada kale ankee, dalal badani iskuma hadlayaan hadda Qaramada Midoobay hay'adaheeda. Dal walba waxa uu samaystay hay'ado sida Qaramada Midoobay oo kale ah oo arrimahooda gudaha uga shaqeeya. Hadday noqon lahayd waxbarashada, caafimaadka, horumarinta, intii loogu tegi jiray Qaramada Midoobay. Waxa keliya oo gacanta Qaramada Midoobay wax ka sugaa waa dowladaha aan horumarsanayn sida kuwa Afrika oo kale. Haddii aanay helin Qaramada Midoobay dib u habaynna, ma aha mid sii shaqayn doonta.